Prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin beena idiin sheegaysa. Ma rabin inaa furo, laakiin waa idin tusayaa. Waa ujeediin, soo maahan? Gacanteyda ujeediin see noqotay. Waxaa saas ii gala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeediin, intan waa ujeediin. Inuu jirkayga meelo badan waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay, so marka ani waxa i helay cadow ay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Qof yacni markaa xasuusto, ma jecli inaa xasuusto. Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxuna i helay. So inaa idinsii macneeyo, idinsii faahfaahiyo, wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa dhaawacan wuu i gaaray. That's true, wax prank ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho halkaas midi liiga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank. Okay, so dadka been ha iga sheegin. Okay, marka dadka dhaawaca i gaarsiiyey yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaali u ahay. Gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd. Laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma u maleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan, that's true, isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen videoga xilliga idin soo gaaraya waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo. Okay, yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay. Waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. So markii dambena banaanku imaaday. Markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah. Inkastoo hadda raysanayo, dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto. Waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheyda anaaba maxaa la dhahay hallo ku taagan. Inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya. Yacni intaas kabacdi waxaa idin dhaha ma aqaan. Waxaana waxay ahayn shirqool inaana hadda ka hadla ma rabo. Waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. Soo marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. Soo dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dadaa aqaanaa ku jiro. Soo marka insha Allahu tacaala investigation aan socdo, markuu dhamaado anaa idin la soo wadaagi doono dadka ay yihiin, meesha iga soo weerareen, sida aniga laygu qabtay, waxaasoo dhan. Laakiin hadda kama hadli kari. Iina soo duceeya. Waa aragteen kuley soo dhaawacay ii gaaray. Adduunkan waxaa waa cadow iska jiraa, inkastoo aan maba aaminsanayn inaan cadow leeyahay, ma aaminsanin qof inuu shirqoolayo. Ma fahanteen? Soo qof.